Ku dhowaad 35 askari oo ku qalabaysan hubka fudud, horena uga tirsanaa ciidamada maamulka Puntland, ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasoo sheegay inay kasoo goosteen ciidamada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland kuna soo biiray ciidamada booliska Somaliland. Waxaana soo dhoweyn ballaadhan qaybta bileyska gobolka Sool lagu sameeyey maamulka heer gobol iyo heer degmo, saraakiisha laamaha ammaanka ee gobolka Sool. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay sarkaalkii watay ciidamadaasi.
Annagu waxaanu nahay ciidankii saldhigga Boocame ee Puntland ka howlgeli jiray degmada Boocame. Waxaanu uga soo baxnay sabab awgeed la shaqayntii aanu la shaqayn jirnay deegaanka oo xuquuqdii ciidanku lahaa iyo midii shaqahanaad baanu ku weynay. Kabacdi waxaanu garowsannay inaannu ku biirno dowladda Somaliland kana mid noqonno.
Anigoo ah maayirka degmada Boocame, waxaanu halkan ka soo dhoweynay, aanu wadnay ciidankii degmada Boocame ee ka soo xarooday ciidanka Puntland, iminkana ka howlgeli doona haddii Ilaahay idmo ciidanka Somaliland ee booliska.
Ciidankaas waxa weye waa ciidanka awoodda waxa weye degmada Boocame. Waa loo galay, ma aysan qaadan go'aankooda rasmiga ahay, macnaha lahaa bay ku socdeen. Waxaan filayaa dowladduna inay tixgelintooda u samayn doonto.
Sidoo kale waxaa dhankooda halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta bileyska gobolka Sool, maamulka heer gobol iyo heer degmo.
Oo magaala madaxdii gobolka ah, annagoo madaxdii gobolka oo isu dhan oon qof maqnayn baanu ku soo dhoweynaynaa, qalbi furan baanu ku soo dhoweynaynaa. Maanta laga bilaabana waxaan rajaynayaa xuquuqda ciidankaasu leeyihiin inay iyana yeeshaan oo ay ciidanka ka mid noqdaan, ciidankaasi xuquuqdeedii ay yeeshaan, wixii ciidankaasi qabana ay la qabaan saacaddaa laga bilaabo. Waayo waa la tiriyey, tiradoodii waa inoo dhammaatay, iyana kuwaa toban halkaa jooga, ayaguna waxay diyaar u yihiin dalkooda iyo dadkooda inay u shaqeeyaan.
Halkan maanta aanu joogno waa qaybta booliska, ciidanka baaxaddan leh ee ka soo wareegay maamulka Puntland, ahaana saldhiggii booliska Puntland ee Boocame, maantana dalkoodii iyo dadkoodii iyo magaaladoodii ku soo biiray. Waxaan leenahay marka koowaad waad ii hambalyaynaynaa, marka labaad soo dhowaada, dalku waa dalkiinnii, magaaladu waa magaaladiinnii.
Waxu soo maamuleen, annaguna gobol ahaan iyo dowlad ahaan si rasmiyaan ciidanka ula wareegnay. Maanta wixii ka dambeeya ciidankaasi waxay noqon doonaan ciidan ka mid ah ciidamada qaranka Somaliland, gaar ahaan ciidanka bileyska ayay noqon doonaan. Xan baa jirtay ahayd ciidamada waa la soo qaaday laakiin lama celiyo. Waxaan idin ballan qaadaynaa reer Boocamow in saldhigga Boocame ciidankaasi ay runtii rugtooda noqon doonto marka howlahooda iyo sharciyadooda nidaamkooda uu dhammaado oo ciidankaasi ay si toosa Boocame uga howlgeli doonaan.
Waa Khadar Faarax Khadar Rigax, wararka telefishinka Universal, magaalada Laascanood.